Waa aniga inaga soo salaamaya dalka Xagadheer.
Hooyadii haddii aragto baashaan oo cabayo, ninka waxay leedahay dhala khamro jirto. Saas ugu day.
Yaa ku dhiib, yaa ku dhiib.
War ninkan ay
Asalaamu calaykum asxaabteyda dhammaan meel walba dunida dacalada ka joogtaa. Waa idin wada salaamay walaalkii Qays Shulaam wanaagsan, ciid wanaagsan meel walba dunida ka joogtaa. Maanta Gaarisa Lodge dhex maraynaa. Vloggeena wuxuu ku saabsan yahay Gaarisa Lodge iyo ciid wanaagsan. Waxaa aragtaan, maasha Allah, maanta waa maalin ciidaysan. Ariga maanta waa maalintii ariga la qalayay. Marka ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Asxaabteyda, horta idin baro ninkan Bilaal aan lahaa. Ninkaas waxaa lahaa AKA Professor Mawe. Qofkaan aqoonin hadda magaciisa kala sida taala waxaa leedahay. Kusoo dhawo, Mawe.
Niyow, aad iyo aad u mahadsan tahay sida igu soo dhaweysay.
Sax.
Muslimiinta maalin walba ay joogaan maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin yowm alfarax, inaba caadi ahayn. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan waqti la qaato adiga iyo nin saaxiibkaya, ninkaas saaxiibkaya oo magaca caankaa kolley waad garanaysaa, kulliin ma sheegayo. Marka maanta waxaa weeye horta kolley maqaayadda meeshaanaad wadna sugaysaa umaleynaya.
Ah, ma hadda u socda waa qadeer maanta.
Ha, marka insha Allah taasna anaa maanta yaa ku faatixaysanaya.
Maasha Allah. Kaamirada gadaasheeda waxaa samayn doona Ilaah og.
Behind the scene la socda.
Behind the scene waa soo wadaa.
Marka walaahi waxaa fiicnaanta weliba dad badan akhyaarka oo aad naga maqan inay nala joogaan.
Sax.
Laakiin nasiibkooda may noqonin.
Ah, miya?
Ha, marka qof walba waxaa weeye maanta calooshaada iyo cafkaada weeye.
Miya?
Ha.
Maasha Allah.
Marka hay saaxib, maxaa leedahay? Ma cuni kartaa haddii waxyaabo qaarkood?
Asxaabta Koleyta ujeedaan maanta yowm alfarax hadda doorkas ka soo bixinay.
Garweyne.
Maanta waxaan u casuumay ninkan saaxiibkeen oo maxaa la Professor Mawe.
Mawe.
Maanta horta maalin saaid weyn waaye, maalin saaid u faraxsanna waaye, maadaama asxaab badan meeshaan kula kulmay.
Sax.
Asxaabteydana inta waxaan ka salaamayaa dhammaan ragga YouTube-ka ku xiran iyo asxaabteyda. Marka asxaabta waxaan idin dhahayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, ciid mubaarak.
Ninka ugu gaaban dhalinyarta.
Ah, salaam asxaabi. City ما شاء الله.
Ninkan waxaa lahaa luqat alcarabiya. Ninkan carab la
Ma ismuka, ma ismuka.
ما اسمك maxaa laga wadaa? Waxaa fiiri ani xalwi buskula ka cusub dadkan. Waa ku waay fahmi.
Ha, ha.
Marka Soomaali weyne dadkan xalwadeeda laga qaado fahmi. Ha. Waxa waaye ciyaaray wadaan. Ciyaaray wadaan wallahi.
Xalwadaada asxaabtaada ku leedahay.
Hey.
Laakiin Soomaalida.
Soomaali weyn idinka taa naga rabaa. Xalwadeeda anigu soo diro meesha.
Yaa gadaal taagan, yaa gadaal taagan.
Wallahi Horta niyo horta hadday wax baa ii sheegay, saddex qof aan ahaynay, saddex qof aan ahaynay. Wallahi bila waa lasoo batay niyo, qarash waa batay, ma fahamtay?
Hadda yaa imaad ma garanay? Amiirka imaad, mas-uulka imaad, waa kana
Wallahi kan keligiisa wallahi.
Welcome, welcome, welcome.
Waxaan camal Soomaali waxay dhahaan sultaan.
Sultaankeena waa kana.
Usbuuc soo tagay laakiin. Usbuuc soo tagay.
Dhawaada, ciid wanaagsan, xalwadana isku soo qabsan.
Tusbuuc soo tagay, tusbuuc.
Xalwada, xalwada.
Ee boqorada.
Ani maxaa dee?
Marka waxaa waaye adiga joogaan ku imanaya.
Adi waa dheerta, waa dheerta.
Si loo kala horeeyo.
Wallahi ninka ugu dheer waa dadka.
Si loo kala
Waa dheer yahay.
Laakiin si loo kala
Waa salaam. Haye, haye, asxaabta wax ku darso.
Soo bas.
Asxaabta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Gacanta ma
Waa wiilkiini.
Maxaa gacanta madaxa ka saarteen?
Waa caana.
Waa anigoo inaga soo salaamaya dalka Xagadheer.
Dalka.
Okay.
Dhibka waxaa markaas Margafmeed ku dhalatay.
Way kasoo fakatay. Ha, way kasoo fakatay.
Way kasoo fakatay.
Dalka xagga dheer intee waaye?
Dalka Xagadheer, magaalada Kenya.
Waraw shigsan.
Waa yaabanahay be.
Magaalada Kenya.
Waraa Cabdisalaan.
Kale.
Dalka xaga dheer wax ka sheeg.
Ani markaa idin lahaa sida loo kala dhow yahay loo kala hadlaa, asigu fog yaan ka wada qaxootiga ka imaada.
Okay, way dhacdaa. Dalka xagga dheer ku taala.
Anigoo qaxoodkii baa aniga ugu salsan meesha.
Waa naga dheerta waxaas ma jiro wallahi.
Ninkan wuxuu ka yimaada dalka Xagadheer ee magaalada Kenya.
Ninkan Xagadheer oo ka yimaaday, qamadiicun waaye, hoteelkan aan la keenay maanta waxaa loo gadaa aleysa.
Arko, arko, arke saaxiibkii qaali, maxaa leedahay? Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aniga wax Bariis hilib ay ugu dadashay.
Haye.
Biyaha caadi maleysiin, biyo cabtaan maleysiin. Intii taagan yahay.
Ark, maxaa leedahay adina? Sultan, maxaa leedahay cuntada maadaama naga dhibtay, mas'uuliyaddeeda qaaday?
Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Cilladda waxay ka timid, laakiin cilladda waxay ka timid nin weligiisba dameeraha galeydooda la siin jiray hilib la siiyey. Markaase waxay bilaabeen sheeko nooc kale.
Cimaamadan arkaysaa? Cimaamadan arkaysaa? Waaba ninkii keliya oo reerkooda khamiis ka xirta.
Nasiib, nasiib, ninka igu soco, ninka igu soco, igu soco.
May, nasiibkan, nasiibkan, nasiibkan. Reereen aniga khamiis waaba ka xirtayba. Kowdhe. Asaga qabiil dhan magaalo ka jooga.
Maya, markaas waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Maya, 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 maya.
Reer dhan ilbaxwi. Reer dhan ilbaxwi.
Wallahi.
Marka wuxuu doonaa ku hadlo.
Ma sheegeen.
Baashaan wuxuu leeyahay.
Hooyadii haddii aragto baashaan oo cabayo, ninkii waxay leedahay dhala khamro jirto. Khalaas waa ku dayay.
Yaa ku dhiib, yaa ku dhiib?
War ninkan waa ninka keliya oo laga arkaya 40 jir reerkooda, 40 jir iskaabul oo khamri ku cabay magaalada. Anugu iwaalaya baasha lagu dhibi. Reerka waxay lagu jawaabtay khalaas. Khamri ku jirsadaa.
Baar ku jiraan, baar.
Kalaam ku jiraan ilaa Keliya hadda keliya kista waxaa daba qabshay noqon nin khamiis qabay garafana bis.
Horta wareej baasha. Baasha.
Dadka nagu soo
Hees, hees, hal hees noogu dhufo. Adaa mise?
Ninkan fanaan.
Anima ku dhufo.
Fanaanka.
Ah, alfanaan.
Hal hees khatar.
Heesta maalinkii.
Heesteeda hees ugu tahay.
Heesta maalinkii.
Sunta nacabka iga baydha.
Abba, taas qof baa qaada, naag baa qaada, soo ma?
Ah, haskani.
Taas naag baa qaada, iska daa. Taas macnihii waxaan ku soo xasuusanayaa.
Ismaaciil Arka.
Haddaad doontana hogan.
Maya. Hees ay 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 ay.
أنا hees qaada, أنا hees qaada.
Qaad, qaad, qaad.
Waxaa lama dhowran
Ila Allah, warkaas ma aha hees. Laa ilaaha.
Maxaa la dhowran karaa? Dhiiqadana. Xaarkaan lama dhowran karo. Xaarkaan lama dhowran karo.
Laa ilaaha. Maxaa kan hees taas maahan.
Hadday doontana hogan.
Maya, hadda. Maxaa hees, maxaa hees, maxaa?
Yayaan lagu oran degdeg. Oran dabshida. Haye.
Oodanaheed ku filan.
Aya.
Wewe. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Asxaabta kulli waxay taqaanaa waan salaamayaa, intaan aqoonna sidoo kale.
Sax.
Horta ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Maanta sabti ah waan ciid.
Maasha Allah. Waa yowm farax.
Yowm alfarax.
Waa maalinta keliya oo aan ku leenahay.
Aan ku leenahay Muslimiinta ay ku leeyihiin.
Ciidda. Haa. Farxadooda.
Ciid mubaarak, waa farxadeenna. Ciid mubaarak.
Halkaa ka salaamaysaa?
Halkaa waxaan ka salaamaya ani xaaskayga qaaliga ah oo aan aad u jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa salaamaynaa dumeesha qaali.
Zaa'id baan u salaamaya, waana kala fognahay.
Si fiican.
Waana salaamaya in badan.
Si fiican.
Salaan kab iyo laaba baan salaamaya.
Anagana waa
Hal heesna waa ugu tuuraaya.
Waa maanta yaa haynaa, yaa haynaa alfanaan. Haye.
Anaa arka.
Haye.
Tala kale ma laha.
Haye.
Heestaas maxay ka bilaabanaysaa? Xidigtii haweenkay noloshada ku helay, xaashee kamaan tegin xubbigiiyo kalgacalko, xagaygii sidii baan u xambaarsanee garo.
Waa.
Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, bro.
Heestaas waxaa ugu talagalnay
Dumaashadeen qaali ah. Qofkaan ugu talagalnay malahan.
Waxaa aad kugu ammaana mataqaanaa inaad socdaal dhaanto.
Nacam, wallahi billahi.